Albaab walboo kuugu muuqdo inuu xiran yahay macnaheedu maaha inay sakatuuradu ku jirto. Albaabada qaar baa kaaga baahan inaad riixdo keliya. Laakiin waxaad isweydiin, furihiisiiba ma watee? Furihiisan aad la'dahay qaabka ay kuugu timaaddo waa marka naftaadu ay cabsanayso. Si kastood qorshe u degtid, si kastoo naftaada go'aan aad u qaadatid, wixii marka wakhtigii la qaban lahaa aad soo gaarto baadan u dhaqaaqi karaynin. Ama xaaladaha qaarba intaa waxaa ka sii liita marka qof hadal uu kugu yidhaahdo inaad waxa naftaadu ay rabto ee wanaagsan eed wax ku noqon karto ee horumarka ku gaarayso, in sidii qofkaasu inuu qadarkaaga og yahay aad uga baaqato. Dad badanood noloshaada aaminsan tahay baa dhici kartaba xaasidka iyo cadowga koobaadeed leedahay inay yihiin. Nabarradu kala xanuun badan. Marka qof uu meel fog wax kaaga soo tuuro iyo marka qofku uu kuu dhow yahay isku dareen ma ahan. Ma og tahay qofku marka uusan kalsooni buuxda naftiisa iyo awooddiisa iyo aqoontiisa iyo caqligiisa ku qabin, la tashigiisu waa badan yahay. Go'aan kastoo uu gaaraba waxaa laga yaabaa qofkan markuu arko inuu tala weydiiyo, kaa kale markuu arko inuu haddana tala weydiiyo, kaa kale markuu haddana la kulmo inuu tala weydiiyo, internetka midka uu ku yaqaan inuu tala weydiiyo. Ma og tahay dadkaasoo dhan dhammaantood mid keliyood hubtaa inuusan jirin inuu dantaada ka shaqaynayo? Inta badanna dadku dhaqso uma baraarugaan, goor dambe ayay hurdada ka kacaan. Markaasay ogaadaan wax walboo nolosha ka hadlaysan ama wax walboo nolosha xarigba xarig isula xiri la'yahay inayba tahay qofkan uu soo dhowaysanayay. Xaqiiqa ahaan waxaa marar fara badan dhacda inaad garanaysaa dhici karta inay adiga i dhegaysanaya kugu dhacdayna way dhici kartaa inaad qof tala weydiisood qalbigaaga u furto, qorshe kastood leedahayna u sheegto, fikraddaada u soo bandhigto, isla waaga dambena aad aragto qofka wixii aad talada ka weydiinaysay ee uu kaaga dayrinayay isagoo ku dhaqaaqay ama samaynaya. Waxaad ku baraarugsanaataa sida guud ahaaneedba nolosha waddooyinkeeda qaar baad ku qasban tahay inaad keli ku noqoto. Waa meesha kalsoonidu ku dhisanto, waana meesha cabsidu ay ku dhimato. Qof kalsooni ku dhashay ma jiro, qof geesinimo ku dhashayna ma jiro, qof aqoon iyo xikmad ku dhashayna ma jiro, qof xirfad ku dhashay ma jiro, qof dulqaad ku dhashay ma jiro. Hadda dhammaantood intaan kuu soo sheegayba ku dhashay baan ku idhi ee u dhashay kuma odhan. Dhammaantoodba qofku markuu adduunka yimid bay dib ka abuurmeen. Qof walba oo maantaad arkaysee geesiya, qof walbood arkayso maanta ay kalsooniyi kaaga muuqataba, hoos waxaa kaga jirta cabsi, waxaana kaga jirta kalsooni darro. Laakiin farqiga idiin dhexeeya ma taqaanaa? Adigu waad ka cabsataa, cabsidaaduna hal meel bay kugu katiinadaysaa, laakiin isaga cabsidu kama adka, wuu wajahaa. Farqiga labadiinna idiin dhexeeya, isagu waxa isagoo ka cabsanayuu ku dhaqaaqaa, sida uu rabayna u noqotaa, meesha adigu waxa aad uga baaqanaysaa ay tahay cabsida ku haysa, ayna dhici karto siday isaga u noqotay laba jibaarkeed inay kuu noqon lahayd. Qofka adduunka kuugu jacaylka badan ayna aadka u daran tahay inaad qalbiga ka jabisa ma taqaanaa? Waa laga yaaba inaad tirada gabadha jecel, waa laga yaaba inaad tirada xaaskayga, waa laga yaaba inaad tirada carruurtayda haddii carruur kuu joogto, waa laga yaaba inaad tirada walaashay, walaalkay, laakiin intaas midna maahan. Waa hooyada. Bal ka warran hooyada natiijada aad u keentay hadday noqoto fashil, hadday noqoto imtixaanaadkeed ku soo dhacday, hadday noqoto guuldarro, sababna aad adigu u tahay, gaabintaada ay ka timid, wakhti dayacaaddaada ay ka timid, waxbarasho la'aantaada ay ka timid, naftaada dadaal la'aantaada ay ka timid, subax walbana ay gacmuhu ku madoobaadeen say birjika iyo dhuxul u dul fadhiday, say canjeero kuugu dubto, ay quraac kuugu kariso, kuugu labisto, kuugu shanlayso, faca inaad ka qurux badnaato ay dadaal ku bixisay, haddana natiijada aad u keentay hadday noqoto miday ka ilmayso, intaasoo sano waxay ku tacabeeshay, haddana aad og tahay meeshii ay kaa rabtay inaad wax barato inaad ciyaaro daawanaysay, oo weliba nin facayo 9 bilood ku dhashay malaayiin dollar samaynaya, hooyadii ay shaashadda hor fadhido guulihiisa ay ka daawanayso, xataa inuu u yimaado u sheego hooyo guushaasaan soo gaaray maahan, shaashadda gurigeeda dhex taallay ka daawanaysaa wiilkeedu wacdaraha uu garoommada adduunka ka dhigayo. Baad adigu goolasha tirada badaneed leedahay hal gooloo kubada oo uu dhalinayo u gafaysaa, oo dadaalka waalidkaa uu galay, dadaalka waalidkaa uu maanta ku jiro, shalay ku jiray, weligiina uu diyaar u yahay inuu ku jiro, ayaad weliba caadi waxaad u aragtaa inaad dadaalkaasoo dhan sacbacaad lagu lise ka dhigto ood murugo u soo hooydo. Ninka ragga ah sidiisaba waxa uu yahay baa kala weyn waxa nin kale uu yahay.
Dadka nolosha habsanka ee dibudhaca badan haddaad u fiirsato, ee markay damcaan inay wax sameeyaan, markay damcaan inay wax akhriyaan, markay damcaan inay shaqaystaan, markay damcaan inay xirfad kororsadaan, markaasay hamaansadaan, waxaad mooddaa inuusan 3 beri seexan. Wahsi uunbaa koraysa, waa cag jiidayaan. Go'aan yaroo xataa ay naftooda gaareen ma fulin karayaan. Xataa cid go'aanka u gaartay ma jirto, isagaa gaaray, ma fulin karayo. Dadkaa damiirkoodu dhintay dhibaatada haysata ma taqaanaa? Haddaad u dhabagasho waxaad ogaan doontaa waa dadka ugu shaashad horfadhiga badan. Teleefoonkay ku fooraraan, TikTokga waxa ka socdoo dhan bay og yihiin, qof kastoo caana magaciisa way yaqaanaan, wax kastoo soo geliyo way ka warqabaan. Shaashadda guriga u taallay maanta dhan hor fadhiyaan, mar daangay soo duban, mar baastay ku hor cuni, mar shaahbay ku hor cabayaan. Maanta dhan wakhtigoodu iyagoon dareensanayn buu dhaafayaa. Dadkaa maskixiyan goormay kobcayaan bay kula tahay? Goormay aqoon kororsanayaan? Goormay adduunkan maanta sidaa isu badbedelaya la qabsanayaan bay kula tahay? Hadhow goor danbuu qofku hurdada ka kici, markaasuu odhan: qofkaasaa i xasday, eeddaday baa sidaa mas-uulka ahayd, kan qurbaha jiraa waxba imuu qaban, kan halkan joogaa waa xaasid, dowladda, 100 waxyaabood oon isaga khusaynin, dad aan xataa aqoonin buu eedda ogada ka saaraya. Inta mas'uuliyadda aad iska riixaysana, waxaan kuu hubaa qof intuu kuu yimaado nolosha tan intaan kolley haddaan kaa weynahay weeye, haddaan kaa weynahay inta adduunyada aan soo joogay, qof gacanta intuu ku qabto hooyada iyo aabbaha marka laga soo tago nolosha tan waddooyinkeeda wanaagsan kugu hagayaa ma jirto. Waayo qof walbaba isagaa waddadiisii raadinaya. Haddii uu helo, ma waxay kula tahay inuu kugu hagaajin doono? Maya, isagaa ku toosaya. Maalin walba isagu mid kaloo cusub buu sii raadinaya, meesha adigu tii koobaad aadan weli ku fakarayn. Adduunka cabsi iyo kalsooni darro midna waxba laguma xaqiijin karo. Cid kaa horrayso ku xaqiijisayna ma jirto. Adigu naf ahaantaadana waxaan kuu hubaa qofkii u horreeyey inaadan noqon doonin. Xaaladaha qaar baana noloshu waxay kugu qasabtaa, mugdiga habeenkaba ha noqotay, inaad dantaada u guurayso. Habeen baan waxaan xusuustaa nin baa wuxuu nooga sheekeeyey qiso. Sheekaba sheekay keentaa. Aad baan u yaraya, carruur baan ahaa. Ismaan odhan dhiirigelin bay mar uun kuu noqon doontaa xaaladaha adduunka, Ayuubow. Wuxuu yidhi: waxaan isa soo hordhigay in aan habeen barkaa safro oon guureeyo oon mugdiga habeennimada kaga faa'iidayso safarka, ama in aan sugo inta qorraxdu ay soo baxayso oo naf ahaantayda aan isku biimeeyo kulaylka daran ee maalintaa jira. Waxaana dhici kartuu yidhoo macquul ah in aan harraa dartii ama kulaylkaa dartii in aanu dhinto, oo markaan dhulkaa marayo waxaan hubaa dhul badanoo goynayo inaysan biyo lahayn. Inta yareen watana waxaan isleeyahay kuguma filnaan doonto. Waxaana go'aan ku gaaray buu yidhi inaan habeennimadaa guureeyo. Gooraan meel dhexe sii marayo ayaa waxaan maqlay buu yidhi sharqan, waana mugdi. Sidee dareemi lahayd bay kula tahay? Maanta ragga magaalada joogaa dee bisad yar hadday bis tiraado waa la kala cararayaa baan u malaynayaa. Haddii hadda kahor baan waxaan xusuustaa sheekh baa wuxuu yidhi baranbare yar hadday inta xataa soo orodo raggaa waaweyni waa kala cararayaan. Macnaha waxaad dareemi karaysaa jilicsanaanta maanta rag badanoo jooga. Waa laga yaabaa inaad geesi baanahay is leedahay, laakiin waxyaabo yaryaroo naf ahaantaada aad go'aan ku gaartaad ka cabsanaysaa. Waxaan laga yaabaa inaad geesi isku tilmaamayso. Geesinimadu maahanoo keliya inaad nin feerto ama midaad ka xoog badanta halkaa tunka aad kaga istaagto, ee waa inaad naftaada cunaha intaad qabato ku dirqido waxa danteedu ay tahay. Wuxuu yidhi markaan sharqantii maqlay baan gadaal fiiriyey, waxbana ma arko, waa mugdi. Waan iska socday buu yidhi. Haddana sharqantii inay igu soo dhowaatay baan dareemayaa. Meel cidla ah buu marayaa, cirka xidigaha uun baan u jeedaa, wax kale oo xataa meel dab ka shidan iyo waxaan u jeedaa ma jirto. Wuxuu yidhi goor dambe ayaan waxaan arkay buu yidhi wuxuu inuu waraaba yahay naxdin. Markaasaan wuxuu yidhi geedkii iigu dhowaa, macnaha geedihii meeshaa ku yaallay kii uu islahaa markaa waa ugu dheeryahay. Cabsidu naftu waxaa la yidhi orod bay kugu aamintaa. Geedkii baan kor u koray buu yidhi, meesha u korraysa ayaan fadhiistay. Waraabuhu caado wuxuu u leeyahay in uu isu habarwacdo. Hal mar baa midciyaya afarta koone ayaa waxaan ka maqlay buu yidhi waraabihii oo ka soo wada ciyaya. Wax yar ka bacdi geedka hoostiisa isugu yimaadeen, mana soo kori karaan geedka. Waxay isku dayeen buu yidhi geedkii inay qodaan, waa qodi kari waayeen. Meeshii bay iska farfariisteen. Habeen barkii saq dhexe gooray tahay baan inta hurdooday buu yidhi korkay ka soo dhacay. Iyaguna dabcan meeshii bay fadhiyeena waa igu naxeen, waa kala carareen buu yidhi. Isla markiiba haddana geedkii baan tafay oo kor u fuulay. Macnaha waxaasoo dhan kaagaga sheekaynaya, xaaladaha qaar bay noloshu waxay kugu kallifaysaa waxa dantaadu ay tahay inaad u istaagto. Haddaadan dantaada u istaaginna cid geesinimadaa ku gelinaysaa ma jirto.
Cid kuu quuraysa waxay iyagu naf ahaantooda raadinayaan inay ku siisaana ma jirto. Sidaan kuu soo sheegayba, qofka dunida kuugu jacaylka badani waa hooyada. Iyadoo naf ahaanteeda xaaladaha qaar baa laga yaabaa xataa lacagtay haysatay inaysan ku siinin, iyadoo ujeeddadeedu ay tahay inaad wax qabsato, inaad damiir yeelato, inaad kacdo. Si walba ragga qaar waxaa jira haddii wax loogu sheego weli gurigu iska soo dhex fadhiya, calool weyn canjeero ka cunaya. Waxaa laga yaabaa inaad gabar u sheekaynaysa leedahay inaan ku guursadaan rabaa, iyaduna rag kale ayay qalbiga u taagaysaa, waayo waxay ku og tahay inaadan nin raga ahayn, ma shaqaysatid oo waxaad haysataa ma jiro, oo nolosha wax hadafa oo aad u taagan tahay. War xataa qofku haddii dadaal uu ku jiro waa laysku hallayn karaa, waa la odhan karaa. Laakiin bal ka warran qof naftiisu agtiisay ku dayacan tahay, oo wax goola uusan u deganayn, oo innaba dhaqdhaqaaq aan lahayn, siyaasad iyo wax kasta oo liitana maskaxdiisu ay u furan tahay. Haddaba dantaada garo oo naftaada u kac, cid kuu soo socotaa ma jirtee.